Asalaamu calaykum Soomaali weyn, aad baan idin salaamayaa. Walaalkiin Xabiib Sheekh Cabdi oo masaajidka jooga. Waxay soo gaaraya hadallo fara badan bay soo gaaraya walaalayaal Soomaaliya. Waxay leeyihiin dhalinyaradu, haddii aad maanta waxaa waye fisq ka shaqayn lahayd, waa lagu istaagi lahaa. Maayo, maxaa yeelay Soomaalidu maanta waxay u istaagaysaa baa la yidhi fanaaniinta u istaagaysaa, waxay u istaagaysaa kuwa qabiilka caaya u istaagaysaa, kuwa iyagoo iscaayaya u istaagaysaa, kuwa isceebaysanaya maarata waxaa weeye ay maarata ayay u istaagaysaa. Laakiin adiga habeenka sabtiga ee qabsatay 6 December laguma imaanayo. Maxaa yeelay diin baad ka shaqaynaysaa, diin baad ka shaqaynaysaayo ma lagu imaanayo. Ka waran? Anaa waxaan Ilaahay baan haystaa kolley. Aniga arrinkaasna waxaa weeye waa baqarsanaya, alxamdulilah. Laakiin dhalinyar Soomaaliyeed baa igu baraarujisay oo igu tiriniyo hawshaas waxaa weeye waxbaan ka qaban karnaa. Anu Soomaali baan ka dhashay. Ilaahina subxaana wa tacaala markasta Ilaahay baan taageera maarata waxaa weeye aan weydiisanayaa. Ilaahay baana soo taageeray, igu taageeray wax maanta ka baxo. Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxaa aan ka rajeynayaa in anoo wanaagsan oo wanaag ka shaqaynayna dhinto. Ma garateen? Marka walaalayaal, haddii xumaan dad lagu taageerayo Soomaaliyay, horta khasaaro waay. Haddii aad wanaag laisku taageerayaan, waxaa la dhihi lahaa maanta qof kastoo dacwadda soo gala oo miidiya khad ka soo gala oo xadiis faafinaya ama aayad Ilaahay faafinaya ama wanaag ficil samaynaya hala taageero, xumaanta yaan la taageerin. Intaad fanaan taageeri lahayd ama maarata waxa qabiilaysta taageeri lahayd, waxaa taageertaa oo waayo Nebigu sal slam wuxuu noo sheegay: "Man tashabaha qowman fahuwa minhu." Qofku qoomka uu isku ekeysiiyo, waqtigiisa geliyo, fikirkiisa geliyo, maalkiisa geliyo, naftiisa geliyo, qofkaasaa lala soo xashirinaya qiyaamaha. Marka haddii waxay dhalinyarada maanta ay leeyihiin fanaaniinta waa la garab istaagayaa oo culummada iyo dhalinyarada dacwadda ka shaqeysa lama garab istaagayo, wallahi waa ayaan daro. Habeenkana waan kala ogaan doonaa, waanu kala baran doonaa in maarata waxaa kulli anu waan imaan doonaa insha Allah biidni baari. Laakiin waxaan ogaan doonaa hadalkaasi inuu waa hadal xaqiiqa oo ay Soomaalidu xumaanta ay buunbuuniso, laakiin wanaagga aysan buunbuuninin. Qof kastoo wanaagga jecel waxaan leeyahay, walaalkayo adduunyada joogto iyo adduunyada ka joogto, waxaan ku leeyahay habeenkaas welcome, beeshka ku yimow. Aad baan ku salaamayaa. Waana habeenkii la ogaan lahaa in qofku xumaanta uu taageero.